Dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Maadeys Comedy. Magacayga waa Liibaan Maxamed Yaasiin, ku magac dheer Baaquli Boy. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Afey.
Waa dhowah, waa dhowah, Baaquli saaxiib.
Asxaabta markaa war badan ma jiro maanta.
Si fiican.
Dadka inta baadiyaha laga keeno oo Xamar ayagoo weligood aan arag dibadda horay wiif laga geeyaa sheekeynaa. Markaa Xamar ma la soo marsiinaya, moogtahay? Qofka Xamar inta lasoo marsiiyo, dhaqanka reer magaalnimada waxyar oo fahmo, laamiga qaabka loo gooyo oo fahmo, adigu waxaa soo fahansan marka ciyaalka xaafadda xataa adigu uun 10% asoo ciyaalka xaafadda in la diraa wanaagsan, moogta.
Si fiican.
Xamar dhana gas loo siinaa, laakiin dibadda hore laga ridaa.
Toos America ama Ingiriiska.
America ama Ingiriiska la geenaa. Xariif xarfaanta ka mid oo ciyaal gobol ahayo, gobolaa ku waran baadiyaha. Marka waxaa la yidhi dadku waa la dhoofaa, waa la baxaa, lacag dollar la yidhaa. Maalinta waxaa shaqeynaya $1000 shaqeysanaya, meesha lacagta laga shaqeynaya u baahan yidhi hala geeyey. Ciddii oo walaalihiisu taleefon ku garaacay, wuxuu yidhi saa macquul maaha, ani ari aan raacay iyo geel aan raacay ma jiro, ilaa dibadda hala geeyo. Waa la yaa war ninka baadiyaha joogay maxaa maanta dibadda buufis, nin baadiya dan buufis gal waa dhib badan yahay.
Maba laga yaqaan be.
Ninka waxaa la isku raacay at least marka in Yurub la keenaa la isku raacay.
Si fiican.
Oo qabowga nasteexada oo ku jiro waa dareemi waay maano, Yurub in la geeyaa la isku raacay. Xariifka bawaa la soo siiyey, Xamar transit le lagu aaday, cadda transit le lagu ahay. Kaasoo u malaynaya Xamar markii airportka cadda markuu arko isdhiibi rabo odayo inuu Yurub joogo malaynaya.
Soomaalida kale baa quwa odayga.
Kenya iyo waxaas waa u dhiman yihiin dibadda intaan la gaarayba Kenya odayga uu ka degay, Jomo Kenyatta uu ka degay. Odaygii wadankii Nairobi waxaa la geeyey, caasimadda Nairobi uu ka degay. Sheeko horta waxa bilaaba waa loo digay. Wadanka waxaa la yidhi booliis oo leeyahay. Sharci daro wixii ah waa la xiraa.
Si fiican.
Iska ilaali. Wuxuu yidhi ani baadiyo ka imida, orod anaa ku filan uu yidhi, ama xabad laygu dhufaa.
Waa may.
Cid xabad kugu dhufanaysa malaa yidhi, orod ma ku filan tahay, magaalada waa joogi kartaa la yidhi.
Nuskan fasaxo dhani askarta.
Isku hay fasaxa. Odayga waxaa bilaaba washmaanada waardiyaasha markuu arko inuu xabad xabad ku socdo.
Haddana uniform ay wataan mugtahay.
Uniform ay wataan.
Uniform ay wataan.
Washmaanadii oo 8 bilood ka dhuumanayay. Washmaanka mar alla markuu arko waa aragta moogtahay, isliiw aragta dheeqa keli waa moogtahay, xabadkoo dhulka dhigana.
Isliim.
Maalin sida cunug yar dharkaa loo dhaqaa. Odaygii soo saas u ahaa waxaa la ogaado dadku ku dhumanaya markaa washmaanada inay yihiin. Xariif u kaadiyaa la yidhi, waxaan washmaanaa lalahaa askarta adhehaysa ana Kenyaati askartooda ay qaban la'yihiin, washmaana nafta kaa qaadaa la yidhi. Odayga alla la yidhi tan waa igu dhacdo yidhi. Soo u jooga odayga fiisa dhab lagu dhahay. Safaaradda waxaa la geeyey horta ee Ingiriiska la geeyey. Dadka badan inta badan moogtahay Ingiriiska gaalada ilbax waaye. Reer magaalka waa lagu adkeena, aday ambila siinaa waa lagu adkeena oo iska damaraa, laakiin xariifka reer baadiyaha markii la arko dadka u baahanaha waa leeyahay ninkan waxa waaye memories waa dhaqan yahay, waxaan rabnaa ku shubay karnaa.
Good for nothing.
Haa, xariifka horeyaa fiisa loogu taakeeyey, suudaa loo xiray, waa la intuu Kenya joogo xer waxbaa u bilowday. Odayga transit waxa lagu noqday wadanka oo wadamada ka mid ah Yurub, Yurubta bari ka mid ah transit lagu noqday.
Si fiican.
Transit lagu noqday odayga waxaa la yidhi 4 saacadood waa soo baashaali kartiin, nagu soo laabtaa la yidhi, kadib diyaarada laidinku wareejina. Odayga dad sii socda oo diyaaradda kasoo dego iska raaca banaanka aadawo. Reer baadiyaha si loola soo laabto ma yaqaano, terminaalada lasoo mar iyo meesha lama yaqaano.
Sax, waa exit iyo ayay jiraan,
Ha, moogtahay, moogtahay, ha, ood iyo inaan moogtahay meesha laga soo galo, meesha laga baxo.
Si fiican.
Odayga sii socodka kuu baxayo sii raacay eelbarku waa weyn, dhul Ilaahay waa moogtahay. Qayb ka midaa la tegey, odayga waa la waayey. Maxamed Cabdulle Xuseen, Maxamed Cabdulle Xuseen, Maxamed Cabdulle Xuseen, qof sheegaa la waayey. 4 bir waa la naadinaya odayga, see lagu heli doonaa mataqaanaa? Odayga waa baahday, waddanka waddan qabow waa moogtahay. Isagoo baahday oo 4 beri biyo la cabaayey oo biyo loo cabaayey iyo raashinka wax meesha loogu tago waa aragtano. Odayga is cunay, maqaayadoo galay. Maqaayadda markuu galay gaalada ma yaqaanin moogtahay, anaga Soomaaliya nahay, qofka waa hor fadhiisanay, waa fiirinaysana fiirinay allaqaadka raashinkan baaya haysa waa lagu siinaa moogtahay.
Waa sax, horta Soomaali
Gaalada saarta u fiiri, cid ku siiyaysa malaha.
Horta Baaquli aan kaa dhex galo meeshaas. Soomaali horta waxay ku fiican tahay mataqaanaa, hadda indhaha u saarto maaragtay.
Waa lagu fahmaa.
Waa lagu fahmaa.
Allaqaadkan.
Allaqaadkana.
Yo kugu dhajin barnaamij laha naqaana moogtahay, gaal yaa kugu dhajin, gaal maba yaqaanaba.
Waa fiirinaya ninkan, wuxuu isleeyahay caadi kuu fiirinaya ninkan, quruxdaada ku helo isleeyahaabo. So thank you soo ku dhow laayu isleeyahay. Markaa thank you kaa sugaa markaa.
Mutaygu kusugaa.
Ah, ku sugaa. Xariifkii wuxuu yidhi gaal wax ma fahmaye, gaal shantaa markaa muugta ninaa shantaada kaarima sharci kaamara uu maqli jiray, laakiin ninaa shantaada kaarima sharci kaamara qaabka loo adeegsado ma yaqaano.
Si fiican.
Xariifkii intuu isceliyo, naag oo dadka caddaan ka mid adoo raashinka labada sacaboo la galay afkaa ka buuxsado, waa la isqabsado. Ninka waxaa lagu ogaa doonaa buuqa meesha ka dhacay, buuqa meesha ka dhacay. Ninkii war nina saas saas sameeyey, nin saas sameeyey, ninkii booliska la kacay. Marka waxaa la yidhi adi see? Markaa waa la ogaaday markii la fiiriyey sharciga meesha wixii sax waa, mogtahay.
Wixii sax waa, wixii sax waa.
Markii fiiriyey ninka 4 bilood afarta beri diyaaradda ay raadinaysa inuu yahay la ogaaday. Adi almuhim ninka waxaa la yidhi ninkaan nin soo dhumo waaye, 4 beriyo diyaaradda raadinaysa, diyaaradda waa la raadinaya, meeshaan laga dhex raadinaya. War ninkaan diyaaraddiisa la saaro, lacagtaa laga bixiyey. Ingiriiska sida loogu soo dejiyey. Ingiriiska markii laga soo dejiyey, odayga waa daalanaa, waa isnastay. Wuxuu yidhi, abow, ani London lugan ku maraa, waa soo kala baranaa, yidhi, magaaladan soo kala baranaa. Odayga waa soo baxay. Mar alla cabaar markuu socday, gacmahana saanay u yihiin, moogtahay, saanay u yihiin, geesoo fiiriyaa, waa fiiriyaa.
Midaanu bixda ku haya miya?
Ah, saanuu la yaabo.
Alaabta baadiyihii lagu mari jiro, socodka baadiyihii.
Alaabta baadiyihii Lagu mari jiro soo xasuustay. Odayga dabaqaa la arkay, dabaqiyaasaa loo fiiriyey. Xariifkan arkay. Markaas waxaa la yidhi, niyo dabaq ayaa iskale la yidhi. Dadka moogtaa waa la shaqeeya, waa la kala ordaa. Xamar iyo Soomaaliya loogu yimaada meel Inta la isku yimaado fadhi ku dirir iyo waqti been ah socdo.
Waa run.
Inta loogu yimaadaa.
Waa run.
Odaygii waxaa la yidhi, "I don't know," waa la yidhi. "I don't know" macnaheeda ma ogi, ma aqaan macnaha qof iskale waa moogtahay.
Ah, waxaan ma ogi
Ah, "I don't know" oo socday. Haddana dabaq kaloo arkay, dabaq ayaa iskale yidhi. "I don't know" waa la yidhi. Bismillah, no, "I don't know" waa kacsan yahay ku yidhi. "I don't know" ninka la yidhi waa kacsan yahay ku yidhi.
Qof ma umaleeyaaba.
Qof u maleeyaa tareen meesha maraa la war nin baalka baabuurkan dheer iskale. "I don't know" aa la yidhi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qof alaal qofka hormara magaalada wuxuu yidhahdaa dabaquu arkaya askale dabaqan, "I don't know."
I don't know.
Yaa war meeshaan iskale, "I don't know." Maqaayadan iskale, "I don't know."
I don't know.
"I don't know" waa ku badatay. Maalin dambe soo baxay, "I don't know" u waabsan yahay ninkaas, "I don't know" u waabsan ninka "I don't know" lahay, nin legend waa London asaa iskale asoo islahay.
Lacagta adduunka haysto.
Ha, oo maalin dambe haddana soo baxay, miidaa kor yimid la wado oo la lahayo, la ooynayo. Miidkan yaa iskale yidhi. Yaa waay qofkaan dhintay? "I don't know, I don't know." Saas u fiiriy, "I don't know" miya miyuu hubtin "I don't know" inuu yahay oo kaabna "I don't know" aa la yidhi. Markaa ma fahantay?
Maxaa qasanaya?
Marka waxaa xaqiiqsanaya "I don't know" macnaha aa la yidhi, mogtahay. Saaxiibkaa waa soo baxay, wuxuu yidhi walaalkiis waddankeena u tagay, mogtahay. Saaxib, meeshan waan ku gaajoono yiri, ma fahantay? "I don't know" hadda in la balaqasantay xalaaltay, "I don't know" alaabtiisa soo balaqasanay.
Inageer camal.
Marka dadkan inta magaalada soo marin oo toos Ingiriiska loo geynayo ama dibadaha la geynayo oo "I don't know" nin u haysta. Markaa barnaamijyadaas, markaa asxaabteeda qaaliga, "I don't know" ana xataa waxa u haysta sheekada waa ila tagtay "I don't know". Marka hal midaa markaa u digeynaa dadka oo dibadaha jirta, horta dad fiican waaye.
Si fiican.
Inay qofka walaalkiis oo soo wadaan, intay wadaan Ingiriiska ay geeyaan wax xun, ama dibadda ama Sweden ay geeyaan wax xun maaha.
Si fiican, waa fiican tahay.
Laakiin Xamar ma ogtahay, waxa waaye Muqdisho hooyo waaye.
Jaamacad yar ayaa lahaaba.
Jaamacad yar waaye. Muqdisho in lasoo marsiiyo qofka ciyaal weero oo la kulmo, la jeebsiibo, Cambo oo cuno, jeegada oo xirto, fish oo cuno, Chicken iyo chips oo cuno, wax badan.
oo la kulmo, Si fiican. Jeegada oo xirto, Si fiican.
Laakiin chicken iyo chips aa soo cabin haddaa marka hadda airportka aad caddaa la keenay. Marka wuxuu yidhi Ingiriisi goormaa soo gaarayno? Ingiriiska waa u dhow yahay.
Soomaaliya korkeed maa la marsiiyey asiga? Gees maa laga marsiiyey? Muqdisho dhan soo marsiiyey miya?
Muqdisho waa lasoo marsiiyey maya. Muqdisho airport kaloo transit ku ahaa qofkii.
Baadiisi loogu soo waday.
Baadiisi loogu soo waday. Marka airportka Turkiya dhis waa mogtahay, Ingiriisku waa dhow yahay, goormaan imaana ku yidhi. Balaa Ingiriis ku dhaweysaa la yidhi, maanta Xamar taagantaa la yidhi, ma fahanti horta.
Marka waanidaad hore usii gal.
Marka Cabdiraxmaanow, dadkii marka waxaa wanaagsan mataqaanaa in halkaas lasoo marsiiyey. Asxaabteeda qaaliga, sheekale ay dhan haddaan u haysiin waa nala soo wadaagi kartiin.
Si fiican.
Waana mahadsantihiin. Intaasna markaa kuleeto sheekooyinka markaa qosolka badnaan kusoo bandhigno waaye. Sharaf ku noolaada, daawasho wacan.